Dhaawacyadani oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa waxyeelo ka soo gaartay qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana deeq caafimaad oo dalkeeda ah u fidisay dowladda Qatar. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Qatar, Mukhtaar Cali Yuusuf, ayaa kormeer ugu kuurgalayay xaaladda caafimaad ee dhaawacyadaasi ku tegay cisbitaalka ay ku jiraan dhaawacyadaasi Soomaaliyeed, isagoo mid mid kaga xog waraystay xaaladiisa caafimaad. Bukaanadaasi isugu jira kuwo iminka xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay iyo qaar kale oo weli daryeel caafimaad oo dheeri ah u baahan. Mid ka mid ah dhaawacyadaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo cisbitaalka, islamarkaana xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagtay, ayaa kaga mahad celiyey dowladda Qatar deeqda caafimaad ee u fidisay.
Halkan marka aan nimid aad ayaa nala soo dhaweeyey, alxamdulilah. Intii qof bini-aadana la soo dhaweeyo, la karaameeyo, waa nala soo dhaweeyey. Welina waxaa lagu jiraa xaaladayada caafimaad dadaalkeeda.
Mukhtaar Cali Yuusuf, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay wadanka Qatar, oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka ay ku jiraan bukaanadaasi Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkan ugu yimid dhaawacyada Soomaalida ee ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar.
Inaan baahidiina aan la soconno, inaan meelaha culayska idinka haysta inaanu idinka kabno intii tabartayada ah, intaanu gaarsiin karno ay meeshii ku habboon tahay mid walba, qof walba oo adinka idinka mida haddii ala yidhaahdo, inaad baahida markaa jirta, qaabkii lagu daaweyn lahaa iyo meesha ay ku fiican tahay iyo wixii markaa aad tabanaysaan oo dhan inaan la soconno waa lagama maarmaan. Waa midaan idinla diyaarnahay, aana idinka seexanaynin habeen iyo maalin iyo wakti kasta oo baahidu timaado, anytime ay timaado. Waxaa weeyaan midaan idinka warqabayn. Horta inaad sidaa u ogaataan, nagulana socotaan haddii ala yidhaahdo. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa in uu idin siiyo caafimaad taam ah, aad ku gaartaan waddankiina, aad ku noqotaan adinkoo sidii hore si ka bedelan ah, oo Ilaahay aad isla mar ahaantaan aad dareemtaan. Dalkan aad joogno hadda, dalkan halkan aan joogno, dalka Qatar, markaan fiirino, waxaa weeyaan dal aan walaalanahay, waa dal aan saaxiibnahay, waa dal jecel Soomaalida, jecel wey Soomaalida, dal jecel waay run ahaantii marka adiga warramo.
Dowladda Qatar ayaa qayb ka ah dowlado ka tirsan dowladaha Khaliijka oo deeq caafimaad u fidiyey muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay Hotel Central, kii wasaaradda hiddaha ee tacliinta sare, kuwaasi oo ay dhammaantood geysteen kooxda gumaadka ummadda Soomaalida Al-Shabaab.